Xarunta guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay hareere taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbigaasi, ahna wasiirka ganacsiga, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiirka difaaca Somaliland, ayaa waxa uu ugu horrayn si weyn ugu sacabatumay go'aankii guddiga doorashooyinku ay soo saareen.
Inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen, waxaa xusbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso, oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigtay doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu kusoo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna kusoo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa distoorka. Waa intaa kaasaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, kaasaanu taageeraynaa, distoorkaasaanu leenahay. Distoorkaygana wuxuu ka soo dheegmaa kaa, waa ka ay u igman yihiin guddiga la yidhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay commission dastuurka qaranka. Taasaanu ku annakuna aanu ku aadanahay.
Wasiir Maxamed Kaahin oo hadalkaasi wataa waxaa kale oo uu ka hadlay go'aankii ay ka soo saareen beesha caalamku doorashooyinka lagu dhawaaqay ee Somaliland.
Bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqayno, dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay, qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahdaye, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aad ka helaysaan, maxaanku dhahdaye, social mediaha inay gedigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la yidhaahdo Somaliland. Arrintan mowqifka iyagu kaas marka uu yahay, waxaan soo dhaweynayaa nuxurka iyo hadalkii sida wanaagsan ay u soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee ku soo baxay kala hadhkii ururada ee iminka ayaantii dhootay iyaguna go-aankan taageeray. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego arrintan: xeerkan ay ururada iyo xusbiyada lagu maamulo, xeer number 14, doorashaduna xeerkaa xeer number 91 baa lagu maamulaa. Cid kaloo xeer kala haysaa ma jirto. Bilowgii ugu horreysay 2002-dii waxaa ku soo baxay xusbigii la odhan jiray Waddani, waxaan leeyahay waa UDUB iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Mar labaadkii 10kii sano buuxsantayna waxaa ku soo baxay Waddani iyo UCID iyo Kulmiye. Annagoo Kulmiye ah oo labadaa jeer urura la tartanay oo ku soo baxnay, waxaanu maanta ku diidnaa waa qaran diidnimo, waana anaaniyad. Kamaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay 2002-dii, kamanaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay mar labaadkii. Marka waxaan leenahay Cid kasta oo xeerarkan qaranka diidaa waa cid diideysa qarannimada, xeerarkooda, qaynuunkooda, dastuurkooda, wadajirkooda iyo ummaddana khalkhal gelinaya.
Ugu dambayntii, Maxamed Kaahin Axmed waxa uu fariin u diray bulshada xisbigooga ku abtirsata, waxaanu yidhi:
Marka anagu xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, xusbiga Kulmiye xubnihiisa, taageerayaashiisa gudaha iyo debadda labadaba waxaan u sheegaynaa in xilligii doorashadu ay soo dhowaatay, dadku jihadii doorashada uu qaaday. Haddaynu Kulmiye nahay, doorashadaynu isu diyaarinayna. Reer Kulmiyow, waxa aydun u diyaargaroobeysaan doorashada. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan qawaaniinta iyo distoorka qaranka. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan xisaabta kale iyo ururada kale ee aynu la tartamayno. Reer Kulmiyo, waxaad ilaalinaysaan nidaamka doorashada. Diyaar baynu u gelaynaa qarannimadana. Reer Kulmiyow, iyo midnimada iyo wadajirka dalkana waad ilaalinaysaa. Axsaabta kale iyo ururadana waxaan ka codsanaynaa, intaynu ku noolnahay aynu qaranka ku nahay, xusbiyada ku nahay, waa qarannimada. Idinkuna qarannimada sidaynu awalba u ilaalin jirna u ilaaliya.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.